Waa Isniin 25-ka Ogosto 2025-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobadaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta waxaa ka mid ah dowladda federaalka iyo qaar ka mid a xubnaha madasha la magac baxday samata bixinta oo heshiis gaaray. Haddaba maxaa la isla qaatay?
Walaalahan siyaasiyiinta ee waaye aragga ah ee dalka taladiisa iyo horey u soo maray oo la garanayo oo aan dadku cusub siyaasadda maanta aan ahayn ayaa fikirkoodii la qaatay, lagu daray.
Tahriibayaal Afrikaan oo hor leh oo laga badbaadiyey doomo ku qallibmay badda Mediteraneanka, xilli meydadkii horay ugu haftay xeebaha Talyaaniga xabaal lagu aaso loo waayey.
Waxaa xusid mudan afar qof keliyaha la duugay, 16-kii kale oo qof meeshii bay maydkoodii yaallaan, weli lama duugin.
Gabadha kaalinta koowaad ka gashay imtixaanka dugsiyada sare ee dalka oo ka hadashay dareenkeedii.
Aniga maxaa la dhihi jiray, markii natiijada lagu dhawaaqaya dugsi qur'aana joogo, qur'aan akhrisanayay. Kadibna maamulaha ii wacay dugsiga oo ii sheegay inaa kaalinta koowaad Soomaaliya u galay. Markaas zaa'id aa ugu farxay, inkastoo aa fadhiisto waa isdejiyey.
Israa'iilna waxay duqaymo khasaare geystay la beegsatay caasimadda Yeman ee Sanca. Shan weriye ayaa ka mid ah 20 qof oo maantay lagu dilay Qasa. Wararkii ciyaaruhuna meesha kama marna. Qodobadaas iyo qaar kale oo xiisalaba waxaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkan uu soo saaray Nimcaan Cismaan. Anigoo Liibaan Cabdi Warsame ah ayaa idiin daadihin doona. Marka horese ku soo dhowaada warkii dunida iyo Maxamed Baashe Khaliif.
Mahadsanid, Liiban. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegay in ugu yaraan 20 qof ay ku dhinteen duqaymaha Israa'iil ka geysatay cisbitaalka Naasir ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Dhowr wariye oo uu ka mid yahay mid u shaqaynayay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku jira dadka dhintay. Qaar ka mid ah dadka dhintay ayaa ku dhintay weerar labaad oo dhacay iyadoo markaasi ay kooxaha gurmadka iyo saxafiyiintu ku sugnaayeen goobta. Inkastoo ay aad u yaraayeen shaqaalaha iyo agabka caafimaadka ee halkaasi yaallay, haddana cisbitaalka Naasir waxa uu u adkaystay dhowr weerar iyo duqaymo 22-kii bilood ee dagaalku halkaasi ka socday. Milatariga Israa'iil ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay inay ka xun yihiin dhibaato kasta oo loo geysto waxay ugu yeedheen shakhsiyaad aan wax luga ku lahayn, islamarkaana aysan sidaasoo kale aysan beegsan wariyaasha. Kilmar Abrego Garcia oo horraantii sannadkan ay haydaha Maraykanku si khaldan ugu musaafuriyeen dalka El Salvador ayaa mar kale la xiray. Hay-adda socdaalka Maraykanka ee ICE ayaa qabatay isagoo ku sugan goob uu ballan ku lahaa oo ku taalla magaalada Baltimore. Garcia ayaa laga sii daayey xabsiga Tennessee Jimcihii. Kooxdiisa sharciga ayaa ka cabsi qaba in hadda loo masaafuriyey dalka Uganda. Mid ka mid a qareemadiisa, Simon, ayaa sheegay una sheegay boqolaal taageerayaashiisa in maamulku aysan sheegin sababtii ka dambaysay in la xiro. Waxa uu sheegay inaysan bixin wax calaamad ah oo muujinaya halka lagu hayo. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa ku adkaysanaya in Garcia uu yahay xubin burcad ah oo si sharci darra ku soo galay Maraykanka. Dowladda Koonfur Afrika ayaa haweenka da'da yar uga digtay in ay qaataan shaqooyinka shisheeyaha ee aan la xaqiijin ee lagu xayeysiiyo ololayaasha baraha bulshada. Taladan ayaa soo baxday maalmo kadib warbixin sheegtay in gobol ka tirsan Ruushka uu kordhiyey dadaalada lagu qorayo shaqaalaha Koonfur Afrikaana iyo kuwo kale si ay uga shaqeeyaan warshad soo saarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dowladda Pretoria ayaa sheegtay inay baaritaan ku wadda arrintan. Ciidamo gacansaara leh dowladda Suudaan oo ku sugan gobolka Daafuur ayaa lagu eedeeyey inay dileen in ka badan 12 qof oo rayid ah xilli ay isku dayayeen inay ka baxsadaan magaalada go'doonsan ee Alfashiir. Shabakadda dhakhaatiirta ee Suudaan ayaa ku eedeysay dagaalyahanada ciidamada RSF inay sii wadaan waxay ugu yeereen ololaha barakicinta qasabka ah iyo isirsifaynta. Dilalkii ugu dambeeyey ee dhacay ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay dad isugu jira haween, carruur iyo dad waayeel ah oo doonaya inay gaaraan magaalada Tawiila. Magaalada Elfashiir ayaa go'doonsan in ka badan hal sano. Waxaa lagu soo warramayaa in halkaasi uu ka jira xanuunka daacuunka iyo gaajo ba'an oo magaalada ku baahday, halkaas oo ay ku nool yihiin ilaa 300,000 oo qof.
Ugu dambayna, hogaamiyaha ku-meel gaarka ee dalka Bangaladesh Maxamed Yunis ayaa sheegay in dalkiisu uusan lahayn dhaqaale uu wax ugu qabto 1.3 milyan oo qaxooti Rohingya oo ku nool dalkaasi. Waxa uu sheegay in martigelinta qaxootigan ay culays ba'an ku keentay Bangaladesh, laga bilaabo dhaqaalaha, deegaanka, amniga ilaa maamulka dowladda. Yunis ayaa hadalkan ka sheegay shir caalamiya oo ka dhacay dalkiisa oo looga hadlayay gargaarka qaxootiga iyo sidii dib loogu celin lahaa. Waxay ku soo beegantay hadalkiisa sanad guuradii sideedaad ee ka soo wareegtay markii dadka Rohinguhu ay ka qaxeen dalka Myanmar, halkaas oo ay uga soo carareen dhibaatooyin xasuuq uu ka mid yahay oo ciidamadu ay ku hayeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Baashe Khaliif oo noo warramayey. Haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijkeenna. Aan ku bilaabay madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid a xubnaha madasha la magac baxday samata bixinta ayaa maanta ku heshiiyey in dib u eegis lagu sameeyo cutubka afraad ee dastuurka ku-meelgaarka oo horey wax looga beddeley. Mucaaradka ayaa diidanaa wax ka beddelka cutubkaasi, gaar ahaan kuwa khuseeya qaabdhismeedka hoggaanka sare ee dowladda, nidaamka doorashada iyo kan xisbiyada. Shir jaraa'id oo si wada jir ah ugu qabteen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradku ugu dhawaaqeen heshiis laga gaaray qodobadii laysku hayey. Wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo si dhow ula socday kulanka labada dhinac ayaa halka qadka ku jira. Ibraahim, bal warkana sii, maxaa lagu heshiiyey?
Liban, ilaa 10 qodob ayay soo saareen dhinacyada wadahadalku uu dhex maray. Qodobada 10-ka ah waxaa ugu muhiimsan qodobada saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad ee warmurtiyeedka labada dhinac ka soo baxay. Qodobadaasi ka hor waxaa kulan gaara yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax Axmed Jaamac. Dhinaca mucaaradka waxaa joogay gudoomiye ku-xigeenka madasha loo bixiyey Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, waxaana oo ahaa guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamanka Federaalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, xubinna ka ah golaha ama madasha la magac baxday Samata Bixinta. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasiir hore Daahir Maxamuud Geelle, haddana ahaa afhayeenka madasha la magac baxday Samata Bixinta. Liibaan, haddaan dul istaagno qodobada muhiimka ah ee dhinacyadu ay sheegeen in heshiiska laga gaaray, markii horena dib eegista wax looga bedelay dastuurka lagu sameeyey, waa qodobka saddexaad. Waxaa la yidhi baarlamanka federaalka ayaa dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, sidoo kale golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada ayaa dooranaya hogaamiyaasha iyo hogaamiye ku-xigeenada dowlad goboleedyada. Cutubka afraad, gaar ahaan qodobada arrintaasi ka hadlaya, hore waxaa loogu bedelay in madaxweynaha ay si toosa dadweynuhu usoo dooranayaan, sidoo kalena madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyana ay dadweynuhu si toosa usoo dooranayaan. Laakiin maanta heshiiskaas ayaa dib loogu eegay, waxayna noqonaysaa in baarlamanka mar kale lagu celiyo si cutubkaasi, gaar ahaan qodobadaasi, dib loogu eego. Qodobka afraad wuxuu leeyahay madaxweynaha ayaa leh awoodda uu ku magacaabayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, iyadoo uu ansixinayo golaha shacabka, kalsoonidana kala noqon karo. Waana sidii ay ahaan jirtay oo hadda kadib madaxweynuhu markuu ra-iisul wasaaruhu soo magacaabo, xilka qaadistiisa iyo kalsoonisiintiisaba baarlamanka, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa yeelan doona. Inkastoo qodobkaasi baarlamanka markii dastuurka uu dib eegista ku sameynayay wax laga bedelay oo ahaa in madaxweynuhu xilka ka qaadi karo ra-iisul wasaaraha. Qodobka shanaad waxa uu leeyahay waxaa isla gartay in ururkii ka hela ugu yaraan 10% xubnaha Baarlamaanka Federaalka uu noqonayo xisbi qaran. Taasi waxay meesha ka saareysaa in la yiri markii hore saddex xisbi oo keliya ayuu dalku yeelanaya. Qodobka lixaad, Diibaan, wuxuu leeyahay hanaanka doorashada dalka waxaa lagu saleynayaa xeerka doorashooyinka ee 2024, iyadoo la tixgelinayo qodobada warmurtiyeedkan maanta soo baxay ku xusan. Qodobka toddobaad waxa uu leeyahay waxaa lagu heshiiyey in si dhaqso ah loo gudagalo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, dowlad goboleedyada iyo tan dowladda federaalka. Qodobka sideedaad waxa uu leeyahay waxaa lagu heshiiyey in sida ugu degdeg badan loo dhammaystiro cutubyada weli harsan ee dastuurka federaalka si loo sugo sharciyadda iyo geedi socodka dowlad dhiska. Kulanku markuu soo dhammaaday ayay madaxda qaarkood halkaasi ka hadleen. Ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in qodobadii ay doonayeen oo ay ku jirto awood qaybsiga hogaanka sare ee dowladda federaalka iyo arinta ku saabsan xisbiyada ay markii hore doonayeen in maanta lagu caddeeyey warmurtiyeedka labada dhinac ka soo baxay.
Nidaamkii hadda baarlamaanku uu qaatay ee cutubka afraad annaga ee aan ka doodaynay oo ku salaysnaa presidential systemka Waxaan u arkaynay inuu yahay nidaam gacanta hal qof ku ururinaya awoodda dowladnimo, khatarna keeni kara haddii qof uu maanta damco inuu ku takarfulo awoodda dowladnimo. Sidaas darteed waxaan soo jeedinay in dib looga noqdo oo runtii la qaato systemkan parliamentary systemka ee cutubka afraad ku jiray. 70% wixii ku jiray cutubkaas afraad maanta waa isla qaadanay. Madaxweynuhu inuu noqdo madaxweyne baarlamaanka soo doorto, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha inuu magacaabo, laakiin awoodda kalsoonisiinta iyo ka qaadista inay baarlamaanka leedahay. Arrintii xisbiyada ee saddexda xisbi la xiray in laga dhigo xisbiyo ku salaysan nidaamka thresholdka ilaa 10%na la gaarsiiyo si aysan u baahin. Arrimahaas waxay ahayd arrimihii runtii dibadda aan uga soo noqday aan u garowsay inaan ka qayb galo. Midda labaadna waxay ahayd doorashadii dhacday, waxay ahayd doorasho runtii dalkan u horseedee meel khatara. Waxaan hadda isla afgaranay dowladda xanaan doorasho, annaga mucaaradka iyo iyagoo muxaafid ah, mar dambe aan gacanta u gelinayn qof siyaasi ah inuu soo xulo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Arrintaas waa arrinta ugu muhiimsan ee shacab.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Soomaaliyeed siinaya fursad qofka ayaga matalaya, walow weli kor ay jufaysan yihiin kuraastii, laakiin shacabka siinaya fursad ah in ay u codeeyaan qof alla qofkay rabaan. Dalka kan waa inaan ka baxnaa barlamaan iyo xildhibaan jufo iyo dhiig matalaya. Waa in maanta waxay ka dambaysa aan helnaa barlamaan fakar ku matalaya degaan, dal iyo xisbiyo intaba.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, islamarkaana xubin ka ahaa madasha samata bixinta. Waxa uu ka hadlayay kulankii maanta warmurtiyeedka labada dhinac ay kusoo saareen. Madaxweynaha oo isaguna hadlayay waxa uu sheegay in muddaba ay dhinacyada mucaaradka la fadhiyeen, islamarkaana hanaanka dowlad dhiska ee Soomaaliya uu markasta ku dhisan yahay hanaanka wadatashiga. Waxa uu sheegay in qodobadaas maalinba wax laga bedelayay, haddana dib loo eegayey, haddana ay tahay in haddana dib loo eego, maadaama uu yiri waxaa ku jirta hanaanka dowlad dhiska iyo dimuqraadiyeenta ee Soomaaliya.
Maanta mar kale waxaan lasoo gunaanaday qayb ka mid ah wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii baryahan dambe soo socday ee looga hadlayay arrimaha masiiriga ee dalka oo ay dowladda federaalka iyo madasha samata bixinta ay muddo dheer kusoo jireen. Maanta qayb ka mida samata bixintii iyo dowladda federaalka ayaa wadahadalkii soo gabagabeeyey. Waxaana lagu soo gabagabeeyey qodobo laysla gartay in, maxaanku raha, dib eegis lagu sameeyo oo laga dhex arkay in ay sabab u noqon karaan wadajirka iyo isla jaanqaadka siyaasiyiinta iyo siyaasadda Soomaaliya intaba. Waxaan rajaynaynaa qodobadaasi dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo siyaasiyiinta intaba inay nala qaataan. Waxaan rabaa halkan inaan ka dhawaajiyo, dowlad dhisiddu waa process ama waa wado la marayo oo aan ahayn hal waqti wax inta laysugu yimid dhammaado ma aha. Muddo sanooyina ayay soo socotay dowlad dhiska Soomaaliya, haddana way sii socon doontaa. Maantana meel macquul ah waa lasoo wada gaaray, talo laysku keenay iyo qof walba taladana waxaa ugu habboon midii dadka intiisa badan ee isla wada qaataan. Taladan meesha ay joogtay awalba waddo dheer ay soo martay, dad badan oo Soomaaliyeed iyo hay-adihii dowladda ayaa soo martay iyo sidii dastuurka qoray. Hase yeeshee haddii dad, maxaanku ra'yi keenay uu jiro, qof walba dowladdu sida hore u ballan qaaday ra'yigaas inay dhegaysato. Walaalahan siyaasiyiinta ee waaye aragga ah ee dalka taladiisa iyo horey u soo maray oo la garanayo oo aan dad ku cusub siyaasadda maanta aan ahayn ayaa fikirkoodii la qaatay, lagu daray.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey warmurtiyeedkii isaga iyo xubno ka tirsan golaha ama madasha samata bixintu ay maanta Muqdisho kasoo wada saareen. Liibano, hadda kubadda waxay jirtaa dhinaca hogaamiyaasha kale ee mucaaradka ee ku jiray madasha samata bixinta, iyadoo laga sugayo jawaabtooda ku aadan hadba sida ay uga falceliyaan warmurtiyeedkan labada dhinac oo xubno iyaga ka tirsanaa iyo madaxda dowladda federaalku ay maanta Muqdisho ku gaareen. Weliba qodobo badan oo ay aada u dalbanayeen markoodii hore ayaa ka mid ahaa qodobada maanta lagu heshiiyey. Marka dabcan dadku waxay sugayaan, ma waxay aqbali doonaan heshiiskaas mise doodoodu way sii socon doontaa, Liban?
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo qadka si toosa ugu jiray telefoonka magaalada Muqdisho, igana warramayay heshiiska maanta ay gaareen dowladda federaalka iyo qaybo ka tirsan mucaaradka. Haatanna Qasa. Ugu yaraan shan weriye ayaa ka mid ahaa 20 qof oo maantay duqeyn ay ku dileen ciidamada cirka ee Israa'il hunjuum ay ku qaadeen marinka Qasa. Dadka dhintay ayaa waxaa la sheegayaa inay ahaayeen intooda badan dad rayada. Haddaba wariyaheenna Nimcaan Cusmaan ayaa isha ku hayey sida wax u dhaceen. Nimcan.
Libanow, sida aad sheegtay, islamarkaana laga soo xiganayo wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamushay ee marinka, waxa ay sheegayaan in maanta subaxdii halkaasi duqaymo ay ciidanka Israa'il ka geysteen lagu dilay ilaa iyo 20 qof, kuwaasi oo dadka dhintay ay dabcan ka mid yihiin dhakhaatiir, bukaano iyo sida oo kale wariyayaal, sida lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaraddaasi ay Xamaas maamusho ee caafimaadka. Weerarkani waxa uu ka dhacay, Libanow, cisbitaalka la yidhaahdo Naasir oo ku yaala xaafadda Khan Yunis ee ka tirsan marinka Gaza. Waxaana wasaaraddu ay sheegaysaa in sidoo kale burbur xoogan uu soo gaadhay qalabkii caafimaadka iyo daawooyinkii yaalay cusbitaalkaasi. Telefishinka Carbeed ee Aljaziira la yidhaahdo isagu Instagramkiisa, barta Instagramka, waxa uu soo dhigay mid ka mida wariyayaashooda oo uu ku sheegay in lagu dilay weerarkaasi ciidanka Israa'il ay halkaasi ka fuliyeen. Laakiin haddaba ciidamada Israa'iil oo iyagu hadlay islamarkaana war-saxaafadeed soo saaray waxa ay xaqiijiyeen in duqaymo ay ka fuliyeen meel u dhow cisbitaalkaasi, balse waxa ay iska fogeeyeen in bartilmaameedkoodu uu ahaa dad rayida oo halkaasi ku sugnaa ama bukaano, ama in si toosa loo bartilmaameedsaday wariyayaal halkaasi ku sugan.
Bal la yaqaanaa, Nimcaano, wariyaashaasi iyo dadka kala ahaayeen?
Libanow, wakaaladda wararka ee Reuters la yidhaahdo iyadu waxa ay sheegtay in muuqaal duube u shaqaynayey oo la yidhaahdo Xusaam Almasri uu ka mid ahaa dadka dhintay ee saxufiyiinta ee halkaasi lagu dilay. Waxaana ay intaasi raaciyeen in nin kale oo isaguna la shaqaynayey ee weerarkaasi uu ku dhaawacmay. Waxaa kale oo iyana xusid mudan in isla wakaaladaasi Reuters la yidhaahdo nin kale oo isagu ahaa sawirqaade oo Hatim Khaalid la yidhaahdo uu isaguna weerarkaasi ku dhaawacmay. Associated Press, wakaalad kale oo la yidhahdo ama AP loo yaqaanaana, waxa ay sheegaysaa in gabadh la yidhaahdo Maryam Daga oo iyadoo ahayd saxafi si madax bannaan wakaaladaasi AP ula shaqaynayay ay ka mid ahayd dadka halkaasi lagu dilay. AP waxa ay tiri waa arrin naxdin leh islamarkaana argagax leh dhimashada haleeshay 33 jirka waryaha ah ee Associated Press la shaqaynaysay. Warku sidoo kale waxa uu intaasi ku darayaa in nin kale oo isagana la yidhaahdo Maxamed Salaama oo telefishinka Aljaziira u shaqaynayey iyo weliba sawirqaade Muuse Abudaha la yidhaahdo iyaguna ay dadkaasi ka mid ahaayeen. War kale oo goorrawey, Libanow, soo dhacayna waxa uu sheegayaa in saxafigii shanaad ee uu isna dhintay oo dadkaasi 20-ka ka mid ah.
Aad baad u mahadsan tahay, Nimcaan Cismaan oo ahaa oo noo dulmarayey shilkaasi argagaxa leh ee ka dhacay Qasa. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatan Talyaaniga. Tahriibayaal Afrikaan ah oo aad u badan oo ku safrayay dhowr duumood ayaa la badbaadiyey iyagoo oo marayey badda Mediterraneanka ee u dhaxaysa Yurub iyo qaradda Afrika, kadib markii cilada doomahooda ay soo food saareen. Markabkii badbaadiyey oo ahaa mid samafal ayaa deetana waxaa dhacday in ciidamo ka tirsana ilaalada xeebaha ee Libiya ay rasaaso ku hurgufeen. Warkaasi iyo war kaloo la xidhiidha Soomaalidii ku dhimatay doomihii dhowaan ku qallimay dalka Talyaaniga bannaankiisa oo ilaa hadda dibadyaalaho oo aan la aasin, waxaan ka waraystay Shukri Siciid oo ah weriye madax bannaan oo ku sugan magaalada Rooma.
Abowe, shilal badan baa ka dhacay badda, qaxooti badanna maalmahan way yimaadeen. Waxa weeye ma imaan weli, laakiin waa soo socdaan. Laba markab baa waxay gurmad u fidiyeen oo ururada tan oo samafalka ay leeyihiin dad qaxooti ah oo maaragtay dhibaataysan oo badda internationalka ah oo Mediterraneanka ku dhibaataysan. Waxa weeye dad adigu lixdameeye gaarahaya jaa waa lasoo badbaadiyey.
Oo waa la keenay. Waxaa kale oo meydkooda la helay saddex gabdhood oo Suudaanaysa oo walaalo ah, oo midna 17 jir ay tahay, ay ugu weyn tahay. Ayagana meydkooda markab kale yaa soo helay oo soo qaaday oo samafal.
Shukriye, maxay tahay waxyaabaha dhiirigeliyey xilligan dadku inay saan u soo bataan tahriibayaasha?
Waxyaabo badan baa isugu jira, oo mid qodob uu ku jiro waxa weeyaan oo muhiim ah, dadku mar walbaba waa soo.